صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Axaadiistii xawdka ayaan ku jirnay, dee inteedii badnaydna casharkii xalatay inoogu sugnaayeen, in yar baa markaa baabka kaba dhiman oo kooban, intii baan taamyeelaynaa. Wuxuu ihi imaamku raximahu llahu tacaala: xadaثna Camru bnu Khaalidin qaala xadaثna Laythu can Yaziida can Abilkhayri can Cuqbata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam. Kole sanadka isagoo san ah Layth, Yaziid iyo Abalkhayr Marthad iyo Cuqbo isku xiga horeynu u soo marno, intoodaa dambe ay reer Masar wada yihiinba. Wuxuu idhi markaas saxaabiga Cuqbat bnu Caamir ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kharaja wuu soo baxay yowman maalin, maalin buu guriga ka soo baxay. Fa sallaa, markaasuu Uxud buu tegayoo fa sallaa wuu tukaday calaa ahli Uxudin, reer Uxud, markaa dadkii reer Uxud, Uxud lagu laayay waa shuhadaa Uxude, ayuu ku tukaday salaatahu ka salaatihi cala almayiti, salaadda uu meydka ku tukadoo kale ayuu kuba tukaday. Uma insarafa, haddana wuu soo gadoomayoo waa soo laabmayoo markii uu masjidkiisii soo gaadhay buu wuxuu fuulay mimbarkiioo wuxuu soo gadoomuu soo laabmay calalmimbari, xagga mimbarka korkii ayuu istaagay. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: innii faradun lakum, macnaa waan idinka horreeya, ceelalyaan idiin ahay oo waan idinka sii horreeyaayoo dee xawdka ayaan idinkuba sugayaa. Wa ana shahiidun calaykum, waxaa samaynaysaan iyo acmaashiina markhaati baan kaba ahay. Wa innii anugu wallaahi baan ku dhaartee la anduru, waa markaa uu taagnaa mimbarka ku taagnaa, waaban arkayaan eegayaa ilaa xawdii al'aana, xawdkaygii baaban imika arkayaa, Ilaah baa tusay u kashfiyey. Dee waxa weeyaan janno iyo naar iyo umuuraha waxa weeyaan kaleba dee waa shay makhluuq oo maaha wax markaa dambe un la abuuri doonee, bal xawdkaygii baaban imika arkaya. Taas baa rasuulka Ilaahay ku yidhi. Wa innii ucditu, waa laysiiyey, mafaatiixa khasaa'ini alardi, dhulka khasnadihiisa furayaasheeda ayaa laysiiyey, oo khasnadaha dhulka iyo waxa weeyaan waxyaalaha wixii furo u ahaa ayaa laysiiyey, aw mafaatiixa alardi, halkaa khasaa'in beddelkeeduna dhulka furayaashiisii baa laysiiyey. Waxaanu dee ay tahay xadiidka hordha kitaabu salaati aljanaasana waan ku soo maray, calaamaatu nubuwana waan ku soo maray, rasuulka Ilaahay waxyaalihii dee mucjizaadkiisa shay uu ka dambe uu kaba warramo sidii uba dhacay. Dee waxaana weeye uunoo mafaatiixdan dhulka waa waxyaalaha loo furi doono, iyagoo markaa nolol adag iskagaba noolaa, xaaladoodu aydkeyd walow sii hore ay ka roonayd, waayo waa rasuulka Ilaahay waqtiyadu wafaadi doono waqtigan ayaa haddana dee futuuxaadkii bilaabmayba markaas ee iyagii rasuulka Ilaahay horti dabadii waxa weeyaan ay kunuustii Kisra iyo Faris iyo dhammaan ay gacanta kuba dhigeen. Tii baa rasuulka Ilaahay sheegaya waxa ummaddiisa loo furayo o dhan ee khasaa'inta iyo mafaatiixdii dhulka waa laysiiyey buu idhi. Wa innii anigu wallaahi baan ku dhaartay ma akhaafu calaykum, idinkama cabsanayo oo idinkama baqanayo, an tushrikuu bacdii, ina gaalowdaan oo ridowdaan oo Rabbi u sharig yeeshaan aniga dabaday, taa idinkama baqanayo. Oo halkaa in dee halaag iyo ciqaab iyo cadaab idinka yimaado shirki a ku dhacdeen, taa aniga dabaday idinkama baqanayo. Walaakin akhaafu calaykum, waxaan idinka baqanayaa.
Waxyaalaha khasaa'intee laydiin furi doono, an tanaafasuu fiiha. Kolley labadii toodee mudaarico halkan oo kale uu ku bilaabmayey ama xagga hore ka dhacaysay midig go-an tahay oo an tatanaafasuu weeye, ina ku tartantaan. Ujeeddadu markaa laydiin furo dee inay ku dadaashaan se u heli laydeen, aa kuba tartantaan. Markaa dee nin kastaaba ka kale uga dheereeyo, uga badiyo, markay taasi noqoto idinkii aa cadaawo iyo dee aa ku collowdaanoo aa islaysaan. Dee horeynu umuuraha u soo marray oo iyadii markaa adduunyo sababteed baa isku laysaan, taasaan idinkaba baqanaya. Taas baa rasuulka ilaah yidhi. Xadiidka horeynu u soo marray ee waa intan ah, wa innii wallaahi la anduru ilaa xawdi alaana, ama qaybihiisa kale salaadaa uu ku tukaday maducuun bay ahayd mise salaad uu dee bacda 8 sanawaat weeye? Waa intii la laayey ee shuhadaa Uxud, waa 8 sannadood wax ku dhow baa ka dambaysay, haddaanay buuxinba sideedu. Ma taasaynu taas waa arrin aynu soo marray. Xaggan kale khasaa'intan iyo waxyaalahan qeybkee rasuulka Ilaahay ka warramayona umuuraha waan soo wada marray. Marka oo dee meelahoodii bay lahaayeen. Xawdkiina waa dee inuu waa xawdkii rasuulka Ilaahay, waa taan idhi iimaankeennii baaba waan rumaysannahay, axaadiidtiisa way tawaaturtay, waa taa saxaabo 50 ka badaniba ay warinayeen oo xadiidkana kaba mid yahay Cuqbatu bnu Caamir siduu u soo arooriyey. Arrin kalena halkan culimmadu way ishaaraanoo rasuulka Ilaahay hadalkiisani wuxuu xambaarsan yahay digniino, dee wixii keeni lahaa waa kan lee taasaan idinka baqanaya, adduunyo ina ku tartantaan baan idinka baqanayaa. Waa isagoo uga digaya wixii keenaya in xawdkaa laga celiyo, xawdkaas oo rasuulka Ilaahay farad yahay, kaa inooga horreeya yahay. Dee iyagu marka la eego waxyaalaha ay ku dhaceen iyo tabdiil ay la yimaadeen iyo mukhaalafo oo ay ku mutaan markaa xawdkii lagaba celiyo, si aynu soo marrin dad laga celin doono, waa taasuu leeyahay iska jira oo waa nooc taxdiirna. Xadiidka waa iyaduna la socdaa oo dadkii uu la hadlayo waa uu laba socdiyo cid kastaba. Maxalushaahidkuna waa intaan sheegnay. Xadaثana Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Xaramiyu bnu Cumaarata qaala xadaثana Shucbatu can Macbad bni Khaalidi annahu samica Xaarisata bna Wahbin. Waa nin taabiciga Macbad ibnu Khaalid, koleyna shaarixu raximahu llahu tacaala halkan waa qabanayaa Macbad ibnu Khaalide, laakiin wuxuu dee ishaaray uun ama uu sheegayaa inuu yahay nin isagu dee waa ninkaa taabiciga ah, hiqaat alkuufiyiin, dadkii reer Kuufa dadkoodii lagu kalsoonaa, dee waa ninkaa saxaabi kaba warinaya, waa nin taabiciya. Qolooyin kaloo magacan ay ku kulmaanna shaarixuu qabanaya Macbad ibnu Khaalid oo laba uu yidhi, nin saddexaadna kolley oo afraad baan odhanaynaaba waa la helayaa, laba kale oon isaga ahayn buu sheegay, xaaladoodana uu sheegay imaamku. Daba in Macbad ibnu Khaalid baa wuxuu ka warramay can Xaarisata, waa saxaabi Xaarisat ibnu Wahab la yidhaha, reer Khusaaco ahaa, Kuufa ayuu degay, axaadiisna waa leeyahay. Cubaydullaahi ibni Cumar ibnu Alkhadaabna xagga hooye ayay walaala ka ahaayeen. Cubaydullaahi ibni Cumar isagu Cubaydullaahi saxaabi maaha, ina Cumar ibnu Alkhadaabi. Haddaba bal markaa waxa weeye in waxa ay adigu saxaabigaas ayaa wuxuu yidhi, yaquulu Macbad baa ka maqlay isagoo leh: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqlay, walxaal dakara alxawda, isagoo hadal qaaday xawdka oo hadal uu hadal qaaday ama uu sheegayay ka warramayay xawdkii. Faqaala wuxuu yidhi: kamaa bayna almadiinati wa Sancaa, Madiine iyo Sanca inta u dhaxaysa ayuu isu jiraa. Waa waasacnimadiisa. Waxaana xalay soo sheegnay xadiid baa ku yimi ama axaadiidba wa zawaayaahu, duulkiisa iyo cardigiisu inay siman yihiin oo dherarkiisaas iyo ballaadhkiisuba waa masaafada aada u dheeroo. Dee Sanca waa Sancadan Yamaneed iyo Madiina intay isu jirto ayaabay isu jiraan. Kolley bacd alculamaa Sanca Ashaam ayay kuba fasireene, laakiin dee horeynuu soo marray Sanca Alyaman, iyadun baana ku xambaaraynaa. Ama Sancada Shaam markii futuuxaadku bilaabmay cahdigii Cumar ibnu Alkhadaab ee dadkuna ay futuuxaadkiisa ay uga qayb galaan, dee waddamadoodii intay ka yimaadeen ay meelihii dagaaladu ka socday ay tegayeen saa Shaam iyo Ciraaq, iyo dadkii reer Sanco kaba yimi, Sanco kaba yimi Sancadii Yamaneed ayaa meel bay Dimashaq ama meel bay degeen. Halkii ay ka degeen Dimashaq baa Sanca loo bixiyey.
Taas bay Sanca yidhaahaan. Kollay masaafada labadooda u dhaxaysaana Madiine iyo Sancada Yamaneed iyo Sancada kaleba waa kollay masaafo iskuba dhow ayuunbay ahayd. Ee haddaba xagga waasacnimadiisa iyo ballaadhkiisa iyo dherarkii intaa Madiine iyo Sanca isu jiraan ayuu isu jiraan. Wasaada bnu Abi Cadiyin, ina Abi Cadi wuxuu siyaadiyey xadiidka, waa xadiidkii hore uun, waa ziyaado markaa kaa hore aanay noogu sugnayn, laakiin Ibnu Abi Cadi cidda marka hore ay dee Xaramiy ibnu Cumaare ayaa Shucbo ka warinayo sanadka hore inoogu sugnaa. Haddaba sidaa Xaramiy ibnu Shucba uu uga wariyey, marka Xaramiy ibnu Cumaare Shucbo ugaba wariya, Ibnu Abi Cadina uu Shucbo ugaba wariyay, markaa in ula dheeraabaa jirtay. Intii ula dheeraabuu halkan inoogu sheegaya. Ibnu Abi Cadina kolley kitaabka waa ku soo noqnoqdaa. Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadi ayaa la idhaa. Awowgiisa Abu Cadi magaciisa ma hayno, barhkoodna aabbaha ayuunbaabay ka dhigeen inuu kunyadiisa ay tahay, oo haddaan idhaahna waa awowgii, awowgii baa loo nisbeeyey. Waa Maxamed, waa nin dee isna axaadiidiisu ay badan tahay oo kutubta lixda aba ku wada sugane. Wuxuu yidhi can Shucbata can Macbad ibni Khaalidin can Xaarithata annahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu maqlay Xaarisa rasuulkii Ilaahay oo yidhi: xawduhu maa bayna Sancaa'a waalmadiinati. Waa intaa aynu marka horeba ku soo marray, siyaadadii markaa way inoo dambaysaa. Xawdkiisu intuu isu kala jiro waa intaa Sanca iyo Madiina ay isu jirto. Faqaala lahu lmustawridu, waa saxaabi Quraysh ah, Mustawrid ibnu Shadaad la yidhaaho, aabbihiina saxaabi yahay siduu isaguba saxaabi u yahay. Markii Xaarithatu bnu Wahab xadiidkaa sheeguu yidhi xawduhu maa bayna Sancaa waalmadiinati, ayaa Mustawrid ku yidhi, Mustawridoo majliska fadhiyey: alam tasmachu qaala alawaani, alam tasmachu, miyaan maqaloo qaala isagoo yidhi oo sheegay, macnaa dakara alawaaniya, weelalka waa koobabka iyo kiisaanta lagaga cabayo iyo tiradooda iyo badnidooda isagoo sheegay miyaanad maqlahayn? Qaala markaa wuxuu yidhi Xaarithatu bnu Wahab: laa, anigu dee xawdka iyo ballaadhida sacadiisaas dharar iyo ballaadhba ayuunbaaban maqlaye, laakiin intaa weelalka iyo awaanida lagaga cabaye aad u fara badan maan maqlin, oo anigu intaa kamaan maqlayn, kamaan xafidinoo tii saasuu yidhi. Qaala laa. Markaasuu qaala lmustawridu, waa xadiid markaa marfuuca isne, Mustawrid baa markaa wuxuu yidhi: turaa fiihi alaaniyatu mithla alkawaakibi. Turaa waa la arkayaa xawdka, fiihi waa filxawd iyo dhinacyadiisa hareerihiisa, alawaaniyatu waa weelalka lagaga cabayo, mithla alkawaakibi iyadoo farabadni waxay ka qabto xidigahoo kalea. Waataynu soo marrayba halkaa taas buu yidhi, oo iyadoo intan waa ziyaadada Maxamed ibni Abi Cadi. Bal waxa weeyaan sheegay, bal xadiid baa inoo dambeeya haddii la idhaaho, waa xadiid Asmaa bintu Abi Bakrin ay warinayso. Dee axaadiistii xawdkana waa ta aan soo marro, dee axaadiistiisu inay tawaaturtay waa ta aan soo sheegnay ay tahay, dee markaasna aynu rumaysannahay oo xawdkaas Ilaahna aan weydiisanayno inuu kuwa ku aroora ee kana cabeen laga celin inagaba dhigo. Balta marka arrin baa jirtay aan xalay idhi waan dib baan ugu soo noqon doonaayo. Meel baa waxaan ku soo marray kamaa bayna Jarbaa'a wa Adrux, inta uu xawdku isu jiro Jarba iyo Adrux intay isu jiraan inay tahay, waa masaafada meesha Jarba la yidhaaho iyo meesha Adruc la yidhaahaa intay isu jiraan. Dee waxaa kalooynu soo marray kamaa bayna Aylata wa Sancaa'a min Alyaman, Ayla magaalada la odhanaya darafta badda cas xaggeedaa she kuba sugnayd ama darafteeda she ee xaggaa Shaam uba dhoweyd iyo Sanca intay isuba jiraan. Bal taasba marka halkan xadiidkii aynu waa xadiidkii afraad baabu ahaa, xadiidkii Ibnu Cumar: amaamakum xawdun kamaa bayna Jarbaa wa Adrux. Waxaa idinka horeeya xawd intaa Jarba iyo Adrux ay isu jiraan masaafadiisa iyo masaaxadiisu ay tahay. Haddaba axaadiis aad u badan baa meesha timi, waa taan leenahay saxaabadu 50 way ka badnaayeen. Xagga marka la eego taxdiidka intaasna, dee Ayle iyo Sanco waa taa xadiidka inooguba sugnayd, Madiine iyo Sanco way inooguba sugan tahay xadiidkanna, Maka iyo markaa Aylo oo kale way timi. Waxaa kaloo iyaguna yimi ino kale oo bal matalan iyo meelo kale oo iyadana rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh isagoo sacadiisa ballaadhan kaba warramaya ee aadna u dheer uu ka dhigay inay intaa ay isuba jiraan. Bal axaadiidtaa si guud haddaan eegno, horta waxaan uga qaadanaynaa waa imaka.
Ina waa taa aan nidhi wazawaayaahu sawaaun, xadiid ba ahaaye, sacada uu leeyahay iyo waxa weeyaan iyo ballaadhka iyo dherarka uu leeyahay ee aad u badaban ee masaafo dheer kuba sugan xawdkaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waata axaadiidta guud aan kaba qaadanayno. Axaadiidta intooda badanna way isku dhowdhow yihiinoo meelaha rasuulka Ilaahay sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, marka socodkoodii hore la eego oo dee geel bay raranayeen, taasay ku safrayeen. Geelaasna kolkol waxa weeye markuu culus yahay oo uu raran yahay iyo marka aanay waxba saarnaynee ruuxan raakibkiina uu iskaba fududyahay, in badan uu goynayo, isku socod may ahayn oo kale. Bal markaa meelahaasi inta badan ama bil ayay isu jireen ama wax ka yar bil ama wax ka yar siyaadsanee, laakiin waa wax isku dhowdhowaayo iyada taasi macno keliyaan ka wada faa'iidayno. Laakiin xadiidka ahaa maa bayna Jarbaa wa Adrux ayaa waxaa yimi inay 3 xisho in loo socday isu jireen. Barhkoodna waxa weeyaan Xaafid Alcalaa'i waabuu kaba yareeya, dee mandiqadaasna isagii u dhashay ama deganaayo, intaa in ka yar bay isu jiraan ayuu yidhaha. Marka waa xadiidka ka duwan axaadiidtaas dee sheegaysa masaaxada dheer ee uu ku fadhiyo ee aada u ballaadhanaya in bil loo socdo isu jirta, weliba dhinac kasta marka loo eego, dheerar iyo ballaadhba loo eego. Daba xadiidkaas oo kale in a'immada qaarkood, waa sidan imaamkan Addiyaa la yidhaaho, ayaa jus gaaro ayuu xawdka iyo kaga hadlay buu leeyahay. Marka wuxuu isagu kuba tagaa, Daaraaquni riwaayo u leeyahna waa tatimee, in xadiidka ikhtisaar kuba yimi, axaadiidan kalena waafaqsan yahay. Ikhtisaarku siduu ugu yimina uu ahaa dee alfaado xaafidna uu halka leeyahay sanadkiisu waa Xasan dariiq xadiid Abu Hurayra ayaa uu yidhi bal maalan inuu xawdku uu yahay waa mithla maa baynakum wa bayna Jarbaa wa Adrux, waa inta ikhtisaar kuba yimi idinka waa halkay joogeenna waa Madiina iyo Jarba iyo Adrux inta u dhaxaysa ayuu waxa weeyaan isu jiraa. Marka intii ahayd dee iyagii bayna Jarbaa wa Adrux ba halkan dhacay, laakiin alfaadaha kale inoo yimi waa iyadoo Madiine iyo labadaa meeloodoo dee isku meelo ah, xataa ayaa in maalmo loo socdaabaha u dhaxeeyeene bilaaddaa Shaam ku wada taalay intay isu jiraanoo markaa axaadiidtii kale way waafaqaysaa. Marka taa aan nidhaahno waa mid, laakiin macnaha guudna waa dee ah inay umuurahanba ay wada tilmaamayaan sacada xawdku leeyahay, duulan wa cardan uu leeyahay, taas bay inoo wada tilmaamayaan, waa macno ka wada dhexeeya. Imaam Nawawina wuxuu kaba dhigaa cadadka yari, dee meelo horena waan soo maray inaanay anfiyahayn wixii ka badanoo dee masaafo kooban intuu markii hore rasuulka Ilaahay sheegay, cilmi intaa ka siyaadsan inta loo soo waxyooday uu masaafadan dheerna sheego, markaa inta yari inaanay mafhuum lahayn waa hadal Imaam Nawowiye. Bal waa intaas kollay siday kuba jamciyeenna waa taa. Ama iyada masaafadan bil wax ka siyaadsan iyo wax ka yariyo in bil loo socdaa ay markaa intii uu sheegay ay ahayd, waxay kuba jamciyeenuun waa xagga marka la eego socodka geelan la raranayo, neefkii hagaag u rarnaayo cuslaa, dee sayrkiisu markaa weliba marxalo marxalo un lagu joogsanayo, iyo markaa raakib fududi uu soconayo, dee intii la soconaya kala duwanoo saasay markaa masaafadu xaggaa tay khifada iyo wataa waa wej kale oo iyadna axaadiidta ay kuba jamciyeen. Kolley shaarixuna xagga dambe aa ku arki doontaan, waana sharax dheere, bal waa eegi doontaan. In kolleyna sharaxoo yar batay daraaddeed meelihii aan yar saxsixi jirnay dee waxa weeyaan kolley may suurtogelinba, laga yaabaa mar kale hadday waxii muuqdayna si kale unaan isugu faa'iidayno, taasba weeye. Meelahaan arkayo Ibnulqayim uu kaba soo naqliyay markuu axaadiida badan tirinayena ayaa waxaa dhacday nuskhadayda wadakarahu Ibnulqayim fi lxaawi, kitaab Xaawi uu leeyahayna maynaan arag ama maynaan maqalba, waxa weeyaan waa cibaaradiisii uu isticmaali jiray wadakarahu Ibnulqayim fi lhadyi oo Zaad Ilmacaad kitaabkan la yidhaah, waana cibaaradii uu kaba isticmaali jiray. Marka bal xadiidkii inoogu dambeeyey baabkaas waa kan. Xadaثna Saciid bnu Abi Maryama can Naaficin can Naafic bni Cumara qaala, waa Naafic bni Cumar Aljumaxi, maaha Naafic mowla Cumarkani. Qaala xadathanii bnu Abi Mulaykata can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat, Asmaa bintu Abi Bakrin baa waxay tidhi, iyadii aabaheed baa Allaha ka raalli aad iyo awowgeedbe, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa wuxuu yidhi, oo qoyskan Asmaa iyo dee waxa weeyaan markaa waa qoyska Abibakar, Kolley miise uu gaaray leeyihin, dee waan ognay fadliga qoysku leeyahay, waa Abubakar oo asxaabtii oo dhanba uguba fadliga badnaa, saaxibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam iyo asidiiq alakbar be. Laakiin waxa qoyskan iyadana laga helaya afar ruuxoo intay iswada dhaleen afartuba wada asxaaba, afartuba wada asxaaba. Waa naadir cid kale inaan ka helnaa. Qoys labaad bay kolkol sheegaan ama culimmadu sheegaan, ee waa afar iswada dhalay oo wada saxaabo ahoo Abuquxaafa dee waa kii fatxu Maka islaamay oo Abubakar aabbihii ah, waqtigiisiina waa dhintay, Abubakar cahdigiisii buu dhintay, iyo Abubakrin, bal Asmaa bintu Abibakrin iyo inankeeda Cabdullaahi bnu Zubayr. Waa afar iswada dhalay. Cabdiraxmaan Abibakrna taas kolley dhinacaasna way kaba imanaysaayo. Malaa qoyska soo yar raaca ee culimmadu ay soo dhigtaan bal waxa weeyaan waa qoyskan Zayd ibnu Xaarithata oo aabihii Xaarithatana ay soo naqliyeen inuu islaamay, isna waa Zayd, inankiisna waa Usaama. Usaamana cahdigii rasuulka Ilaahay inaan loo dhalay ayay idhaahaanoo xaggaa ru'yo iyo waxyaalahaas leh. Bal waa taawaanata Suyuudi kuba socdo oo ku tago alfiyadiisa: wa arbacun tawaaladuu saxaaba, Xaarithatu lmawlaa wa Abuu Quxaafa uu yidhaah. Afar saxaabiyo iswada dhalay oo waa Xaarithatu lmawlaa, waa dee isagoo mawlaha ma ahayn, Zayd ba ahaaye, laakiin isna marka la yidhaha uu islaamay oo uu la kulmay rasuulka Ilaahay, dee qabla alislaam la kulanyanba dabadeed, iyo Abu Quxaafo Abubakar aabihii ah. Haddaba Asmaa bintu Abi Bakrin baa qaalat, waxay tihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: innii cala alxawdi, anugu xawdka korkiisaan ahay. Macnaa waa qiyaamada marka la gaadho xawdkan korkiisa joogaya, mimbarkiisiina halkaasaa loo geynaya, xataa andura, ilaa aan ka arko, man yariidu, cidda soo arooraysa, calaya korkay, minkum, idinka idinka mida, oo dadka imanaya waa idinka kuwa imanaya iyo dee kuwa hadhow laga celin doono intay dariiqii gees mareen ay mukhaalafo ama irtidaad la yimaadeen. Waa ilaa aan ka arkayo iyo si aan u arko ayaan halkaaba ku sugnaanaya, idinkagana horreeya. Waseyu'khadu unaasun, waa halkii yukhtalaju iyo yujlowna iyo yuxalluuna iyo intiiba xal alfaadahan xalay soo maray, waa la qaban doonaa oo la qaadi doonaa naasun, dad duuni oo dad igu soo socda ayaa markay igu soo dhowaadaan ayaa la leexin doonaa, dariiq kalea lala mari doonaa. Fa aquulu, waxaan odhan: yaa rabbi, rabbigayow, minii, kuwani aniga iga mid yihiin, wa min ummatii, oo dee malaa calaamadii ummadnimadii uu ku garanayay baaba ka muuqata, waa aniga amooddaanay kaga mid yihiin. Fa yuqaalu, waxaa laygu odhan: hal shacarta, miyaad og tahay, maa camilu bacdaka, waxay adiga dabadaa sameeyeen? Dee markaa rasuulka Ilaahayna ma ogeyn taas, waxay dabadaa sameeyeen miyaad ka warhaysaa? Wallaahi baan ku dhaartee, maa barixuu, kamay suulin, yarjicuuna, inay laabmayaan, calaa caqaabihim, cidhbahoodii dib ay ugu noqonayaan, iyo halkii markii hore xaalkoodu waa inay dib ugu noqonayaan, way ridoobeenoo bal markaas inay dib ay cidhbahoodii ugu noqonayaan xaalkoodu saasunbuu ahaa oo kamay suulin. Fa kaana bnu Abi Mulayka, waa ninkan taabiciga ah ee caalimka ahaa, Asmaa bintu Abi Bakrinna xadiidka kaba wariyey. Ibnu Abi Mulayka wuxuu odhan jiray, yaquulu, mid yidhaa xadiidka markuu wariyo: Allaahuma ilaahayow, innaa nacuudu bika, adigaan ku magan gelaynaa, an narjica calaa acqaabina, inaan cidhbaha iyaga dib ugu noqonno, aw nuftana can diinina. Dee waxa weeyaan laabankaa cidhbihii lagu laamayba sababteedii baaba fidno diintii lagaba fidnoobay ah, ama nalaga fidmeeyo diintayada, taasaan kaa magangelaynaa, taasuu odhan jiray, taasuu ku ducaysan jiray. Calaa acqaabikum tankisuun, intani waa lafdi dee qur'aankoo yimi oo halkana waa tan inoogu sugan, yarjicuuna calaa caqaabihim. Bukhaarina waynu soo aragnay, aad buu u badsadaa marka xadiidkan alfaadihiisa mid ka mida ay waafaqsan yihiin lafdi qur'aanka kuba yimi, isagii buu si faa'iidadu u sii badnaata soo qaataa iyo macnihii uu lahaaye. Waa calaa acqaabikum tankisuun, macnaheedu waa maxay? Waa tarjicuuna cala alcaqib, cidhibtiinna iyo aad dib u noqonaysaan oo dee xaaladii hore iyo daacadii iyo taasii ama iimaankii baa ka laabmaysaan oo dib aa u noqonaysaan. Calaa acqaabikum tankisuuna, tarjicuuna cala alcaqib. Bal xadiidku kolley waa xadiidkii inoogu dambeeyey ee baabkii xawdka, waana xadiidkii inoogu dambeeyey ee kitaabkii Kitaabu Riqaaq, ee dee isaga aynu in badan soo aragnay, sharxiisana waa badiyey, waa eegan doontaa insha Allah. Dee intii aan odhanayna kolley axaadiisu isla mid bay ahayd oo macnihii guud iyo wixii kaba dhexeeyeyna waa taan soo maray. Kitaab Riqaaq halkaasuu inoogu dhammaaday.
Bal wax yar baan kaga dari doonaa si casharku kitaabulqadar kolley xagaagiina waa kaa inahaya waqtiyadii casharku joogsan jirayna. Adigu bal waxoogaa waan wadi doonaa biidni illaahi tacaala, insha Allah rabbi hadduu dhib yareeyo, oo dee inta bishan kaadha iyo bisha kale ilaa 10-keed iyo meelahaas taas waan wadi doonaa intaynaan casharku iska joogsan waqtiyadii aan joojin jirna haddii Alla idhaah. Marka kitaabulqadar, qadarka kitaabkiisii weeye. Kolley dee waan wada iimaankeenna arkaantiisay kaba mid tahay aliimaan bilqadar, waa qadarkii oo la rumeeyo, taasay kaba mid tahay. Waxaana weeyaan wax kastaaba inay waxa weeyaan u dhacayaan uun si cilmigii Ilaahay si uu ku horreeya oo kuba sabqaya iraadadiisa waafaqsan inay taas ay kuba dhacayaan. Kolley qadarkana dariiqiisu waxa weeye iyo waddadiisu dee kunhigiisa iyo xaqiiqadiisa iyo sa ay tahay waa xikmadda ku sugan, inagii maka ma ogaanayno ee wax ay tahay oo dariiqiisu uu yahay. Markan qadarka wax ku tacalluqsan iyo umuurihiisa halkan ka qaadanaynaa qiyaas ma galo, caqlina wax lagu ogaanayo maaha, ee waa tawqiifun, waa kitaabkii iyo sunnaha wixii inoogaba sugnaa. Bal taas weeye, arkaantii iimaankana waa inoogaba mid yahay. Waana wax kastoo adduunkan dhacaya ee iyagu imanaya waxa weeyaan waxay ku dhacayaanun si Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisii asaligaa kuba sabqay, lowxulmaxfuudkana uu kuba qoray oo isaga cilmigiisiina kuba sabqo isagu iraadeeye si waafaqsan unbay uba dhacayaan. Taasba weeye, khayr iyo sharna waa taas buu leeyahay. Haddaba bal kitaabkaas ayaa halkan iyada inooguba imanaya in hadal aada u fiican uu ka soo naqlinaya Ibnu Samcaanina. Waa hadalkaan idhi oo macrifada marka la eego halkan iyo qadarku xaqiiqadiisoo la ogaadaa, wax dee qiyaas iyo ijtihaad iyo bal maalan caqli iyo waxyaalaha lagu gaadhaya maaha, ee arrintiisu waxa weeye waa iimaanka aan rumaynayna qadarku in wax kastaana sidii Ilaahay u qoray cilmigiisii kuba sabqay ee u dhacayaan, taas weeye. In arrinkaasoo horreeyeyna uu jiro inagoo ayay tahay. Marka halkan ka qaadanayna waa kitaabkii iyo sunnihii weeye. Marka qadarku waa sir min asraarillah, Ilaahay caliimka khabiirka ahaa, waa waxyaalihii uu qoray, cilmigiisii kuba sabqay, kitaabadiisuna ay horraysay, ayuunbay umuurahan dhacayaa ay yihiin iyo waxa imanaya. Bal taas buu kitaabkeedii yahay. Xadaanaa Abulwaliidi baabun. Xadaanaa Abulwaliidi Hishaam ibnu Cabdilmaliki qaal xadaanaa Shucbatu qaal anba'anii Sulaymaanu lilacmashu qaala samictu. Mar dambe xadiidka uu soo celin doono halka amba'anii beddelkeeda xadaanii baa dhici doonta, oo cinda Shucbata amba'a iyo xadatha isla mid weeye. Ijaazana isagu waxba kuma warin jirin oo taa isagu mo ijaaza waxba kuma warin jirin. Qaala wuxuu yidhi markaas imaam Sulaymaan baa yidhi: samictu Zayd bna Wahbin, Zayd ibnu Wahab baan maqlay, can Cabdillaahi, isagoo Cabdillaahi bni Mascuud ka warinaya, qaala inuu yidhi: xadahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo warramay. Wa huwa rasuulkii Ilaahayna waa jumlo muctarido ah, maaha ma xaalaynayno xaaladu dee macnaha koobnaanaya. Waqtigaa uu warramay inay xaaladiisu ahayd, inay xaaladu qeyd bay caamilkeeda u noqotaabay noqon, ee waa wasfigiisa guudba siduu ahaayo asaadiqu ka runta sheegaya weeye, kuwa wax runa iyo xaqa un kuba warrama, almasduuqu loo rumeeyo wixii loo ballanqaaday xagga Ilaahayna looba rumeeyo baldhumtaas. Qaala wuxuu idhi markaas rasuulkii Ilaahay: ina axadakum axadkiin yujmacu waa la ururinayaa, la isu geynayaa, la kulmin, fii badni ummihi caloosha hooyadii 40 yowman 40 cisho. Oo axadka idinka mida abuurkiisa iyo waxaa dee maaddadaa lagaba abuurayo, marka ay hooyadii iyo aabbihii ay kulmaan ee dee manidii iyo buwaydadii ama wixii iyadna xaggeeda kaba imaniyo isaga kiisii ay kulmaan oo kale, wixii dee ay ilmo ka abuurmayeen, 40 cisho ayaa bal waxa weeyaan la jamcinayaa oo abuurkiisaas. Uma calaqatan midla dalika, uma yakuunu wuxuu noqonayaa calaqatan, xinjir buu noqonayaa midla dalika. Xadiidku waa xadiidkii dee arbacuunkaba waxa weeyaan xadiidkiisa saddexaad ahaa aanu soo wada aqrisanay, markaa waxba kuma raagi doono. Xaafid Ibnu Xajarna Allaha ka raalli ahaadee, iyadoo xadiidku mar horena aynu soo marray marna uu dambeeyo, Halkan baa meeshii ku sharxay ahayd. Marka wixii riwaayaad ahaa ciddii Sulaymaan ulacmash la wadaagsatay uu Zaydka laba maqlay, Cabdullaahi bnu Mascuud ciddii aan ahayn ee saxaabadee xadiidka warisay, alfaadahoodii iyo riwaayaadkoodii ayuu wada sharxayaa, sharx aad u dheer oo kolley waxa weeyaan ay tahay inaan aragno oo aan bal waxa weeyaan daalacano, inaan waxba kaba tegin. Laakiin laftii un baan ku yar joogsanaya horta intan hore. Xadiidka ina axadakum yujmacu fii badni ummihi 40 yowman, waxaa laga ururinayaa ee waxa weeyaan laysu geynayaa ama muddadaa xaaladeedu ay taa ahaanaysaa maxay tahay? Halkan lafti 40 yowman dee waa taase ayuunbaa inooguba sugana, laakiin maxay tahay arbaciinka haddaan eegno iyo kutubta kale Nawawiyada, kutubta kale kala duwan, halkan waxaa ku sugan yujmacu fii badni ummihi nudfatan 40 yowman, oo macnaa 40 cisho wuxuu ahaanayaa nudfo. Nudfana asalkeeda hore waxaa la yidhaahaa almaau saafi alqaliil, biyaha intay saafiga yihiin yar baa nudfo lagu magacaabaa. Laakiin dee nudfadu waa tanna, waa manidii weeye iyo wixii kale ee dee israacaya aba adigu labada shakhsi kaba imanaya kulmay ee uu kaba abuurmayay. Lafdigaa nudfa dee waa tan oo kutubta ay mukhtasaraadkeen hayno ay ka mid yihiin dee imaka arbacuunka iyo riyaadka iyo kuwaasi, yujmacu fii badni ummihi nudfatan waa taal iyadoo matigii laba socoto. Xadiidka markaan horan soo marray iyo imaka iyo halkan iyo haddaad kitaabka Muslim oo wariye aad qaadato lafdigooda ina nudfa kuma sugna, nudfa kumaba sugna. Bal waxaan leeyahay usuushan lixda lafdiga nudfa kuma sugna. Sax waa nudfa oo dee qur'aankiibay inooguba timi adwaarta iyo maraaxisha abuurku marayo, oo ah marka hore nudfo inuu noqonayo, calaqo noqonayo, mudqo noqonayo, suurado kala duwan ayay inooguba timi. Dee barhkoodna saaqod aflaxna mudqadii in haddana cidaam ay noqonayaanoo cidaamtii hilib la huwinayo, waa taa iyadu ziyaado suuradda inooguba sugane. Adwaartu waa taas weeye. Laakiin waxaan leenahay lafdigani miyuu dhacay? Si aanu nidhaahno Bukhaari iyo Muslim baa wariye meelahan ma dhacay, kolley dee taa ma dhicin weeye. Xaafid ibnu Xajaran raximah llahu tacaala markuu riwaayaadkaa tatabucayey, kolley lafdigan wuxuu u tiiriyey nudfadaas oo kale uuba tiiriyey isagu in waxa u tiirinaya cinda Abi Cawaana, Abi Cawaana agteeda. Laakiin dee qur'aankii maraaxishan xadiidka aan ku arki doono waa maraaxil qur'aankii inoogu sugan, ruux ilmaha abuurmayaana maraaxil uu wada marayo adwaar. Xadiidka waxay isugu cadfanaan doonta uma isugu cadfanaan doonta. Sumadu waxay tahay dee markaa bal 40kii walow aan wax kale meeshii soo gelayn, laakiin muddaa u dhaxaynayso 40 buu tan ahaan, haddana 40, haddana 40. Qur'aanka laakiin fa baa isugu cadfanayd, fa'duna tacqiib bay keentaa, oo taasna macnaheedu uu noqonayo maraaxisha iyo adwaarta wax kaloo soo kala dhex galayo dowr keliya ma jiro, kana kanunbuu ku xigaa, kana kan buu ku xigaayo, marka waa isla midun. Tanna waa in taraakhi meeshii jiro, mudda ay u dhaxayso labadan fatrood ee 40 cisho oo dhan inta wixii kuba taam noqonaya xaaladii hore, haddana 40 kale uu gelayo. Fa'duna tay faa'iidaysaa waa tacqiib oo shaygani shaygan buu ku xigayaa uun. Marka macnuhu dowrkan marxaladan iyo marxaladan taa nudfadii iyo calaqadii wax u dhexeeya ma jiraanoo taasay fa'duna faa'iidaynaysaa. Waa qur'aanka dee waatan in fa baa isugu cadfan tahay. Bal haddaba taa uma calaqatan uma yasiiru calaqatan mila dalik, 40-kaa cisho markuu ahaada nudfadaas, waana macnaha jira qur'aankii inooguba suganee. Waxaan leeyahay inuun lafdi ahaan miyay saxiixayn imika kuba sugan tahay? Markaasaa dee haddaan idhaahno kuma sugna, waxay noqonaysaa siday arbacuunka iyo ay u dhacday lafdigaa nudfadu halkay kaba timo ay uba dhacday, kol haddii loo tiirinayo riwaayo Abucawaano iyo ay tahay aanay riwaayadii labadooda ahayn. Intaasunbaa kalaamkaygu yahay. Uma calaqata mila dalik, xinjir buu noqonaya, waa dhiig jaamida oo dee waxa weeyaan wixii dee saa haddii ku dhegaya meeshii qabsanaya, waa xinjir ayuu noqonayaa intaa in leg oo 40. Macnaha dowrkaa hore wuxuu ku jirayaa xaalada nudfada, dowrka labaadna waa 40-ka labaadna calaquu noqonaya. Uma yakuunu mudqatan, haddana wuxuu noqon in hiliba mila daalika, waa muddadaasi leego waa 40. Macnaha dee waa bilowgii hadduu 81 cisho marka laga joogo mudqadii uu isu bedesho caqlaqadii, muddada 40-kaasoo dhanna waa tay ahaanayso inay markaa nudfadii uu kaba baxo.
Maalintii 41aadba calaqadii buu noqday, calaqadii buu noqday. 40-kaa cishuu calaqadaa ku jiraya. Haddana maalintii 81aadba nudfadii mudqadii buu noqday. 40-kaa cishona mudqadaasuu ku jiraya ilaa taswiirku dhaco. Uma yabcathu llahu malakan, ilaah baa soo diraya malag. Fa yumaru biarbacin, afar baa la amraya, afar kelimo inuu qoro. Mana aha wax imika markaa bilaabmay oo wixii looxulmaxfuudka kuba qornaa, cilmigii ilaahay azaligaana kuba sabqay intaan xataa looxulmaxfuudka laguba qorin. Taas ayaa dee kitaabadan labaad weeye ayaa la qoraya, kitaabadaasna way horraysay. Birisqi, risiqiisii waa macnaha waxa uu risiqiisu yahay. Risquna waa wax alla wixii ruuxu dee uu ku intifaaco ayaa la yidhaahaa risqi la yidhaha, ama xalaal ha noqdo ama xaraam ha noqdo. Oo hadduu xaaraam cunayana waa risqi uun, hadduu tanna wa risqu cinda alqowmi maa bihi intufic, suu laqaani lahaa. Risqigu cinda alqowm waa maa bihi intufic, ee maaha taas. Haddaba in waa wixii risiqiisu yahay, mid ma mid badan baa waasaca, ma mid cidhiidhiya, ma xaaraanba, ma xalaalba, taas baa la qorayaa waqtigaas kitaabo, waana wax horreeye. Wa ajalihi, ajashiisina waa la qoraya, waa muddada uu noolaanayo cumrigiisa. Ajal muddadoo dhanna waa la yidhaha, inta ugu dambayse nihaayadda waa la yidhaha, waa inta uu dee cumrigiisiina waa la qorayaa. Wa shaqiyun, ku shaqiya inuu yahay oo dee hoogay oo kaa ehlunaarka noqonaya, aw saciidun, waa labada mid baa la qoraya, ine looma wada qoraya labadiie, ma shaqibaa mise waa saciid? Xataa camalkiisa daahir ahaan kolkol ha ka dunaado waxaan u qorane, ma shaqibaa mise waa saciid, taasaa la qoraya. Halkan saddex baa meesha birisqi wa ajali wa shaqiyun, xadiidkuna fa yumaru biarbacin. Waxaa dhacsan dee axaadiidta kalena way noogu timi camalkiisii, camalkiisiina waa la qoraya, ma camal saalixa mise waa camal xun oo faasida, waa ta afraad buu noqone. Uma yunfaqu fiihi ruuxu, waa markaa marxaladaa saddexaad dee nihaayadeeda oo taswiirkiisii dhacay oo suuradii ibnu aadam loo suureeyey ayaa waxaa lagu afuufayaa ruuxii, waana waqtigaa umuurahan loo qorayo. Fa wallaahi baan ku dhaartay, ina axadakum, ruuxa idinka idinkama mida, aw irajula, ina arajula halka axadakum aan bedelkeeda, la yacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli naari, camalka ahlunaarka ayuu samayn. Ujeeddadu waa kolley xadiid horena un soo marray, inta qadarna imamanaya, waa ruuxu fii maa yabduu linnaas weeye, dadka waxaan u muuqda camalkii ehlunaarka ayuu samaynayaa. Waa dee markaa xataa maa yakuunu ilaa unu noqon baynahu wa baynaha, isaga iyo iyada naarta dhexdooda aanu noqonba hayru baacin. Baaca waa labada gacmoodoo la kala fidiyo ilaa intan laabta lagu daro, intaasay baac noqon. Aw diraacin, ama diraac. Riwaayaadka qaarkoodna shaki la'aan baa timi diraac. Oo ujeeddadu waxa weeye aad baa waxay tahay cumrigiisibaa gamaabsi noqon, wuxuu noqonayaa mid dee haddii waa masaafo in yar iyo waqti yari uun hadduusan ku dhinto naar ay kaba xigto. Oo bal matalan ruux musaafira ama ruux socota masjidkanba kuba soo socdo, soo socday, soo socday, soo socdayoo markaa masaafadii ay dhowaatayoo isagiiyo masjidkii inuu soo galo waxaaba u dhexeeya diraac keliya, taasoo kale saasoo kalea lagu shabahayaaye. Macnaa waana xagga cumrigee weligii taasuu ku soo jiray, waqtigiisibaa gabaabsi noqonaya. Markaasaa isagiiyo naartii wuxuu markaa galo waxa u dhaxaynaya uun waa dee iyadoo muddadaa yaree u hadhsan uu camalkaa ku sii jiro. Fayasbiqu calayhi lkitaab, waxaa ka qaalib noqonaya kitaabkii wixii la qoray. Kitaabku halkan waa bimacna almaktuub, waa wixii loo qoray ayaa ka qaalib noqonayo. Ruuxan sacaada u qornayd, camalkana waa kaas. Fayacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahlijanna, wuu toobadkeeni, ilaahunbaa toobadii waafajinaya. Weliba jaanibkani waa iska badan yahy, nin in badan xumaan kuba soo jiray oo marka dambe ilaahay toobad waafajiyo, wixii kaba laabmo toobadii kuba dhinta. Taasi waa jaanib wax badan. Fayacmalu bicamali ahlijanna, ahlujanna camalkoodii buu camal ku camal falayaayo, fayadkhuluhaa, intii yarayd ee hadhsanayd buu toobad keeni. Camal khayra markaa isagoo ku jiro camal saalixa bilaabay ayay ajashii u imanaysaa, cumrigiisii dhammaanaya, geeridiina markay ku timaado tiibuu ku dhimanaya. Muxuu noqon? Wixii hore o dhanne waa labdumiyey. Ataayu min adembi kaman laa demba lah, atowbatu tajubu maa qablahaaye. Dee ruuxa ahlu jannuu noqon, ne waxaa sacaada u horraysee. Waina arajula, ninku, haweeneydna waa la miduune, la yacmalu wuxuu samaynaya bicamali ahliljannati, ahlujannaha camalkood, xataa maa yakuunu ilaanu noqon baynahu wa baynaha hayru diraacin aw diraacayni, diraac ama laba diraac. Waa macnaha aan soo sheegnay uun, macnaha camalkii ahlu jannaha ayuu dee la imanayaa, camalkii saalixa buu badsan.
Ilaa uu waxa weeye wakhtigiisii uu noqdo gabaabsi oo uu markaasunbaaba dariiqii waxa weeyaan uu gees maraya, xumaanunbaabuu bilaabayaa iyo macsiyo, dariiqii buu kaba laamaya, isagoo xumaantii ku jirana ajalkiibaa uba imanaya, ajalkiibaa uba imanaya. Tanna waa wax laba mid weeyaanoo midi waa inta badan dadka iyagu isu camalka ula imanaya, ha lagu arkiyo ha lagu maqlo. Waa xadiidka saynu kuba soo marray kale waxna dambeeyaan, oo ruuxu inuu camal saalixa laba iman fii ma yabdu linnaas, maaha xaqiiqadeed, istusus baabuu ula imanayaa, waa camal kaleo wax kaloo burinayo on Ilaahay ku aqbalinaya laba socoto dadka, laakiin waxa u muuqda waa camal saalixa, laakiin dee waxa weeye isagoo ahlu naara. Xadiid baynu saa kuba soo marnay, waa nin dagaalamay dagaalamay oo saxaabadu ay yidhaaheen maanta siduu hebel u dagaalamay iyo wixii uu taray cid la midihi mabay jirin, oo rasuulka Ilahay waaba ahlu naar. Way qariibsadeen. Nin baa yidhi anaa hubsanayo ka daba tegaya. Marka halku maraba uu la marayey, markuu joogsado uu la joogsanaya, markuu carara waa la cararaya, dee dagaalna waa lagu jira. Ugu dambayn maxaa dhacay? In ninkii inta la dhaawacay uu isagii isdilay, markaa intuu nabarkii u adkaysan waayey. Markaa taas oo kale waay waxa oo bal matalan dadka caynkaasa ee camalkoodu weyn. Arrin kalena way jirtaa, ruuxu isagoon riyaba ahayn camal saalixana laba imanayay, haddii camal qarsoon oo dadka aan u muuqan oo dee waxa weeyaan xumi oo uu qarsanaya uu jiro oo kale, taasna waxay u noqotaa sabab bay u noqotaa khaatimada xun, ama waa shay xun oo sida rasuulka Ilaahay xadiid Ibnu Maaji ay wariyeen, sanadkuna uu saxiixa, uu yidhi dad ummadayda ka mida la imanaya wax buuraha Tihaama, waa dhulkaa gubankooda ama dee Maka iyo nawaaxida taasee buuraha waaweyn oo kale leh, oo camal saalix oo cadcadoo maalinta qiyaamaha baa Ilaahay ka dhigayaa wax baaba'ay. Markaasay yidhaaheen bal dadkaa nooga warran siaan isagaba ilaalino. Deetu yidhi waa kuwa idinkoo kale uun ah, saa aa habeenkii u tukataan salaadda habeennimay u tukanayeen, way soomayeen, waa taasoo kaleo xaqina way ku lahaayeen salaatuleyl, camalkii kaley lahaayeen, laakiin maxay ahayn? Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, waa siduu rasuulka ilah yidhi. Laakiin dad bay ahaayeen markay gaar noqdaan, markay markaa kale dadka dhex joogaan waa kuwa habeenkii bay kacayaan, way soomayaan, waa taa, laakiin markay gaar noqdaanee shay macsiyo ana ay makansadaan way ku dhacayeen weeye. Markay hareera iska dayaan ay arkaan inaan cidi arkahayn, Ilaahay bay iskaba iloobayeenoo markaasay ku dhacayeenoo taas baa keentay. Had iyo goor waa saa Ibnu Rajab iyo Ibnulqayim ay dhahaan khaatimada xun waa camal qarsoon oo dadku aanay ogeynoo hadduu doono kaba qarsanayo xuno u qarsoono uu la yimaado, taas baa inta badan keenta in khaatimadu xumaato. Jaanibkaa horaa badan. Fayasbiqu calayhi lkitaabu, wixii loo qoraa ka qaalib noqonoo fayacmalu bicamali ahli naar, intuu camalkii ahlunaarka la yimaado ayuunbuu ku dhimanayaa, fayadkhula u gelaya. Qaala Aadam, Aadam isagu wuxuu uhi ilaa diraacun. Halkan shakigu isaga shakilii bay ahayd. Xadiidkuna waa xadiidka aadna uu sharxay, dee waana xadiidka aynu yararkeennaba aynu ku bilowno markaan arbaciinka iyo u bilaabayno, ee macnihiisana in badan uu soo maray, laakiin sharaxa aad u badana eegta. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Xamaadun, waa Xamaad ibnu Zayd weeye, Ibnu Salama maaha. Can Cubaydillaahi bni Abi Bakr bni Anasin can Anas bni Maalikin, awowgii buu ka warinayo Anas ibni Maalika radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wakala allahu, Ilaahay uu wakiishay. Kolley bal xadiidka hore oo xadiidka aan wada garanay arbacuunkana inooguba sugnaa sharaxa badan xagga riwaayaadka iyo alfaadaha uu dheereeyey mooye, fawaa'idda kale xadiidka laga qaadanaya sheekhu uu dheereeyey. Fawaa'id fiqiyo kollay su-aaluhuna inagu yimaadaan oo had iyo goor kolkol dadka laba weydiiyaana way ku jiraan umuuraha uu soo dhiganayo. Bal haddaan intaan xadiidka kala bilaabin, xadiidka Anas waxyaalihii uu imaamku soo dhigtay waxaa kaga mid ahaa inuu kaga mid yaho xadiidka waxyaalihii inoo faa'iideynaya kaga mid tahay acmaashan teeda fiican iyo teeda xumiba waa calaamaad, oo dee calaamo inuu camalkaa saalixina calaamo ruuxani dadkaa fiican inuu yahay ama ahlu janno yahay calaamay u noqonaysaa iyo amaaro. Inka xumina waa saasoo kale, laakiin ma aha wax goynayo oo muujibaadoo waa tan isbedelba kuba imanayo oo umuuruhu markaa waxaa dee masiirkoodu uu noqonaya waa caaqibada xagga marka la eegayo waxay ku dambaynayaan wixii qadaha hore iyo qadaha iyo qadarkaa hore uu kuba horreeyey. Waxaa kaloo waxyaalihii uu soo dhigtay waxaa kaga mid ahaa acmaasha taqdiirkeedu labuu noqonayaa, mid horreeye mid dambeeyo.
Ka hore waa wixii cilmigii Ilaahay kuba sabqay, looxulmaxfuudkana laguba qoray. Kan dambena waa waxaan markaa janiinku ilmuhu calool galo loo qorayo oo kale. Dee kana kii hore ayuu kuba xidhan yahay, kaasna kii hore unbuu kuba xidhan yahay oo wixii kii hore uguba sugmay. Masaa-isha fiqigan leeyahay waa dee su'aalo yimimaada ayuu leeyahay. Xadiidkan waxaa inoogu sugan 40 cisho nudfo inuu ahaan, 40 cisho mudqo, 40 cishona dee calaqo, haddana mudqo, markaas dabadeedna nafta la gelinayo. Marka xadiidka maxaa lagaba qaadanayaa? Ilmihii hadduu dee intaa uu nudfadaye wixii uu soo dhaco ama uu mudqada yahay, dee salaad lagu tukanayaa ma jirto, salaad lagu tukanayaa qasri uu leeyaho waajibayna ma jirto. Hadde haddii la iska asturayo wax yari uu jirayo, dee intaa yaree waxa weeyaan calaqadaasi waa. Laakiin 4 bilood hadduu gaadho, waqtigii nafta la gelinayana uu yahay, ama 4 bilood wuxuuna ay u dhaafaan, bal matalan taasoo kale, dee hadduu soo dhaco xataa ayaanu nololba ku soo dhicine, ina waqtigii nafta la gelinayay buu gaadhaye, in lagu tukanayo, waayo waa waqtu nafqi ruuxi fiih. Waa su'aal kolkol dee saqadkaas had iyo goor la isweydiiyo. Marka wuxuu leeyahay Shaafici qowlkiisii qadiimkaa kaa weeye, madhabka Axmed iyo Isxaaqiyana waa sida mashhuurkaa. Ama Shaaficiyada haddaan eegna madhabkooda markay noqoto saqad, qowlkaasi waa qowlkii qadiimka ahaa, waa taasoo saqadkii in lagu tukanayo haddaanu naf. Laakiin qowlkoodan imika raajixi waxa weeye markaa ilmuu soo dhaco, haddii inuu wax dee tilmaamayo nolol meeshii la arko, neefsi bay noqon, oohin bay noqon, dhaqdhaqaaq yar bay noqon, marka caynkaasa ruux weyn buu la midiyo, waa lagu tukanayaa. Waana hadduu xataa intaas aanu dhiman, dee cid uu dhexlaya ay jirto waqtigaas dhimatay, waa dhexlaya isaga naftiisii, waxa waa milkiya haddii wixii hore dee dhaxal oo kale waa lagu tukan. Laakiin haddii ay dhacdo inuu nafla-aan isagoon ina waxaa dhaqdhaqaaqa lahayn uu soo dhaco, 4 biloodba ha kaba weynaadee, waa inaan lagu tukanayn, walow la aasayo la kafnayo, laakiin laguma tukanayo. Kolley waxaana u daliila xadiid Nasaa-i ay wariyeenoo ida stahalla sabiyu waritha wasulliya calayhi way haddii dhawaaq laga dareemo wax markiiba ay naftu kaba baxdo, dee haddii dhaxalkiina waxaa taasi waa jiraya, waana lagu tukanaya. Bal xadiidkaas weeye kolley darajadiisa iyo Imaam Nawawi wuxuu yidhi iyo bal qowlkiisiina waa eegan doontaan. Bal umuurahaasi waa masaa'il kale na wuu sii wadaa oo waydin eegi doontaan. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan buu leeyahay iyadoo laysku boorinayo waxa weeye qanaacada oo laysu diidayo, laleeyahy waxba xirsi badan oo adduunyo laga daba dhaco oo lagu daalo lagu daalo. Risqi kol hadduu maqsuum yahay, kol hadduu qadarkii kuba sabqay, ruuxii dee xariiska ahaana ee aada ugu dadaalayana waxaan loo qorin kuma gaadhayo ruuxii. Bal waxa weeyaan taasi kii kalena wixii uu helayaaye, bal markaa ay tahay ruuxu qanaaca inuu yeesho oo walow dee kasabkii iyo waxaasi laynoo jideeyey, asbaabihii laynoo jideeyey uu kaba mid yahay, haddana xirsigii iyo badnaa iyo taasoo kale iyo bal qanaaco in la yeesho, xadiidka iyadna way inooguba sugan tahay. Bal umuuro kalena waa kaa. Waxaa kaloo inoogu sugan tan u dambaysiinaya xadiidka waa faa'ida inooguba sugan, iyadoo laynagu adkaynayo laysku boorinayo had iyo goor Rabbi inaan ka magan gallo khaatimada, waayo inagu wixii noo horreeyey ma oginoo laynoo qoray, caaqibadu waxay noqon doontana war uma hayno. Waa taa ruux camal la imanaya kolkol caaqibadiisa ama khaatimadiisa ay xumaanayso. Bal in had iyo goor laga magan galay Ilaahay min suu'i alkhaatima. Wuxuu leeyahayna markaa dad aad u badan oo salafkii ka mid ahaa oo a'immadii khalafka ka mid ahaa waa arrin ay laba iman jireenoo ama dee waxa weeyaan barhkood ay ka ooyi jireen, talow maxaa ii horreeyey, barhna talow maxaa ii dambeeyo, xaaladaydu maxay noqon, ayay ka warwari jireen oy ka ooyi jireenoo sidaasay Ilaahay had iyo goor u weydiin jireen. Salaf iyo khalafba in badanoo kaba midi, a'immadoodii kaba midi, dee khaatimo xumo ay Rabbi ugaba magangeli jireen. Bal taas waxyaalo badan oo kalena waa dhiganayaa, eegta waa fawaa'id aada u badane. Xadiidkii kale baabka iyada inoogu markaas sanadkiisa waan aqriyey, waa xadiis Anas Maalik, kan bay isku mid yihiine waa ka kooban yahay. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: wakalallaahu, Ilaahay wuxuu u wakiishay, wadiifo iyo shaqo uu gaba dhigay iyo hawl uu u dhiibay, biraximi, raximkan dumarka iyo wixii gelaya, malakan, malag baa halkaa shaqadiisa iyo wadiifadiisu ay tahayba. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa markaa dee raximkii ay waxgalaan ee maraaxisha kala duwanna ay marayaan, ay rabbi rabbigayow, nudfatun wa haadihi nudfa, Ee wuxuu ka warramayaa taas Ilaahay isaga kaba og, Rabbi baa kaba oge. Waxa weeyaan waa si dee wixii la amrayay isaga uu u sameeyo. Maanta waa nudfo oo imika halkaasaa marxaladan ayuu joogaa. Ay rabbi, Rabbigay, ay waa tii xarfunida ahayd, calaqatun, ay calaqa weeye, waa xinjir, waa marxaladii labaad. Ay rabbi mudqatun, saddexa marxalaba xadiidkii horean ku soo marray in 40 40 cishona ay qaadanaysaan soo marray, kan iyada inooguma sugno taas 40 40-kii, laakiin waa maraaxishii Qur'aankana waa taasoo adwaartaasi saddexa marxalaba way inoogu sugantahay suurado kala duwan, laakiin dee muddada ayaan ku sugnayn taxdiidka xadiidkan aan ka qaadanay 40 40-ka ah. Ay rabbi mudqatun, fa idaa araada Allaahu, Ilaahay hadduu doono, an yaqdiya khalqaha, inuu taam yeelo, waa mukhallaqa wagayru mukhallaqa, midaan dee hadhow noolaanahayn boo laba abuuraynoo soo dhacaysaa jirta, waa wixii Ilaahay doonayey in abuurkiisa uu taam noqdo. Qaala markaasuu odhanayaa, waa marka marxaladii saddexaad la joogo mudqadii, ay rabbi, Rabbigayow, dakarun ma mid labbaa am unthaa mise waa dhadigiya? Waa cindadii taswiir markii dee la suuraynayo xaaladiisa. Ashaqiyun ma ruux shaqiya am saciidun mise waa ruux saciida? Fama risqu, risqiisu muxuu yahay? Fama lajal, waa afartii aynu soo maray, taasuu odhanaya, waa loo sheegayaayo. Fa yuktabu kadalika, umuurihii dee Ilaahay lawxulmaxfuudka ugu sugnaa, cilmigii azaligahana kuba sabqay Rabbi ayaa loo qorayaa fii badni ummi, isagoo caloosha hooyadii ku sugan. Waa xadiidkaa hore siaan kuba soo maray. Baabun jafa alqalamu calaa cilmi illaah, qalimkii waa engegay, wixii Rabbi ogaa ee macluumkiisa ahaa iyo cilmigiisiibuu ku engegay. Macnaha waxaa imaka dee bal qalimadeennan waaba naashif maante, qalimadii hore looxayaan kuma qoran jirnay iyo kuwan imakaba dee khadka intay leeyihiin la geliyo intan kitaabada marka lagu qoro, halkii lagu qorayeyna way qoyantahay markay cusub tahay, dee qalimkiina waa isaguna waa khadkii qoyaankii buu leeyahay, laakiin marka la faaruqee la dhammeeyo muddo lagaba joogo, wixii waraaqdiina way engegaysaa ama looxii lagu qorayey, qalimkiina waa engegayaa. Marka taas baa macnaheedu ay tahay qalamkii waa engegaydu. Kitaabo imika la qorayo looxulmaxfuud wixii lagu qoro cusubi ma jirtee, hore ayaa loo dhammeeyey. Marka wixii looxulmaxfuudka lagu qorayna waa waxaa intuu kol hadduu qormay xukumkiisu ismaba bedelayo. Cibaaradu waxay kinaayo kaba tahay inaan kitaabadu maanta cusbayn ee kitaabo horeo qadiima ay tahay. Wa qowlihi wa adalahu llahu calaa cilmin, oo dee waa xaaladiisa iyo taas isagoo ogaad ayuu Rabbi cilmi isaga xaggiisa ka ahaaday oo uu og yahay dee waxaan ruuxan xaaladiisa iyo dee shaqinimadiisa ayaa Rabbi ku ahleeya. Wa qaala Abu Hurayrata qaala liya nabiyu sala allahu caleyh wasalam, waa xadiidkan soo maray, rasuulki Ilaahay baa igu yidhi jafa alqalamu, qalamkii waa engegay. Wax imaka cusub oo imaka dib markaa loo qadarayo oo lagugu qorayaa ma jirto, wixii lagu qoro unbaana xaaladeedu ay tahay bimaa anta laaqi, waxaad la kulmaysa. Kolle xadiid aynu soo maray isagoo mawsuula. Abu Hureyrana uu rasuulka Ilaahay dee wuxuu ku guursadana ma haysane, malaa uu si dee kuwo kaleba ay u weydiisteen ayuu ka dalbay rasuulka Ilaahay inuu idmo dee waxa weeyaan inuu isdhufaanaba. Markaasaa may ruuxu waa isagoo dee zine iyanu ku dhaco kaba baqanaya, may wixii lagu qoray kolley way kula kulmayaayo, qalamkii waa engegay, waxaad la kulmi doontana waa wax hore loo qoray, wax isbedelaya maaha. Wa qaala Ibnu Cabaasin lahaa saabiquuna ay sabaqad lahum sacaada, kuwaas dee sacaadadii waa dad u sabaqadoo kolley waa ayadda Qur-aanka macnaheedii buu fasiraya, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun, oo macnaa khayraadka kuwa u degdege, sacaadadii waa dad ay u sabaqday, ay u horeysay, oo macnaa khayraadkan ay u degdegayaan, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati, maxay sababtu tahay? Dee sacaado u horreysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uba qadaray. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Yaziid Rishko, Yaziid ibn Abi Yaziid baa la yidhaha, waa nin taabiciintii kaba mid ah. Barhkood ay yidhaaheen rishki dee waa kelimo farisiye, laakiin waa la qabyo naanaysulaa gari aad u weyn buu lahaayo, markaa taas baa loo yidhi, bal macno kalena loo sheegay. Qaala wuxuu yihi markaa Yaziid Rishk: samictu Mudarifa bna Cabdillaahi bni Shakhiir. Cabdillahi bni Shakhiir waa saxaabi, Mudarifna waa nin aada u qiimo badnaayoo taabiciyo inankiisoo taabici weynaa. Haddaba Mudarif baan maqlay, Yaziid baa ka maqlaya, yuxadisu xaal uu warramayo xadiid can Cimraan ibni Xusaynin, Cimraan ibni Xuseyn buu kaba warramayay saxaabiga, aabihina waa saxaabiya. Qaala inuu yidhi: qaala rajulu, nin baa yidhi: yaa Rasuula Allahi, ayucrafu miyaa la garanaya ahluljannati min ahli nnaar? Ahlujanna iyo ahlunaarka miyaa la kala garanayaa oo dadka ahlujanna ah Iyo ahlu naarka ma la kala garanayaa? Bal taas buu yidhi. Oo macnaha su-aashana waxa weeyaan malaa'igtoo kale dee waa ciddan dee arrintaa hore wadiifadoodu ay tahay, ama ciddii Ilaahay tusay oo kale. Dee innaga waxa kale waa camalkan iyo waxani waa amaaraad, waa calaamaad. Ruuxa camalkiisu toosan iyo hagaagsan dee waa taa danniga aan u malaynaynan u rajaynayna taas, laakiin xaqiiqadii iyo dee waaqicu suuya kolkol waa ka dunaan karaa. Kan kale camalka xunna dee waa taa aynu leenahay amaaro ay tahay iyo calaamo dariiqiisa uu hayo, walow wixii uu isbabedeli karaane, laakiin waa ciddii Ilaahay daalacsiiyey iyo bal malaa'igtii ciddii wadiifo kulahayd miyaa la garanayaa? Macnaa wax horoo la qoray oo qoran oon isbedelahayn miyay yihiin? Marka waaqacii leega inagu tii hore inoo sabaqdayna ma ogin, ta dambena ma ogin. Marka arrinkeennu muxuu noqon? Ilaah inaan ka magan gallo caaqibo xun iyo khaatimo xun, dee aan ku dadaalana waajibkii layna faray, kaas camalkeennii aan la nimaadno kuba dadaalla unbuu noqonayaa. Ayucrafu ahluljannati min ahlinaar? Qaala nacam. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii, falima yacmalu lcaamiluun? Kol haddii dee ehlujanno iyo ehlunaarkiiba ay kala soocan yihiin oo hore wax loo qoray ay tahay oo taasna aanay isbedelayn, maxay camalkani uu yahay? Camalkan la samaynaya, camalkan dee markaa la isfaree laba imanaya, maxay faa'iidadiisa iyo xikmadiisu tahay? Qaale wuxuu uhi kullun yacmalu limaa khuliqa lahu. Ruux ma oga wax hore u horreeyey, wax u dambeeyena ma oga. Dee waajib baa saaran, waajibkiinu guto. Arrin kalena, ruux kastaba wixii kolba loo abuuraa loo dhib yaraynaya, mashaqo taasi ma jirto. Ruuxan wixii loo abuuray, ninkii ahla sacaada ahaana dariiqa ahlu sacaadaha loo dhib yaraynaya, kii kale ahla shaqaawo ahna dariiqaasaa loo fudaydinaya. Waa saa dee xadiido kale inoogu dambaysan horena usoo maray tafsiir iyo kullun yacmalu lima khuliqa lahu aw lima yuyasaru lahu, waxa loo dhib yaraynayo ayuunbaan dee waxa weeyaan loo abuuray wey. Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Waa xadiid alfaadi aynu hore usoo maray. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundarun qaala xadaثna Shucbatu can Abi Bishrin Jacfar ibn Abi Iyaas ibn Abi Waxshiya, Iyaas weeye, Abu Waxshiyaas ibn Iyaas, can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin. Xalayna way inoogu jireen casarkii Abu Bishrin iyo Saciid iyo saasi, xalayna casharkii hore kuba jiray sanadka qeybtan dambe. Radia allahu canhuma qaala su'ila nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey can awlaadi lmushrikiina, gaalada caruurtooda yaryar ku dhimanayso. Faqaala wuxuu yihi allahu aclamu bima kaanuu caamiliin. Ilaah baa og waxay hadday weynaadaan samayn lahaayeen oo waxay la iman lahaayeen, Ilaah baa taa og weeye ayuu yidhi. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Yunusa can ibni Shihaabin qaala waأkhbaranii Cadaa bnu Yaziid anahu samica Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra uu maqlay, yaquulu su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can daraariyi lmushrikiina, dadka mushrikiinta caruurtooda ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi allahu Ilaahay baa aclamu og bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen caamiliin, ay ahaan lahaayeen weeye hadday waaweynaadaan, caamiliina kuwa sameeya ama marka ay waaweynaadaan ay samaynayaan, Rabbi baa og. Akhbarana Isxaaq bn Ibraahima qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Camar can Hamaamin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maa min mawluudin, ma jiro ruux dhalanaya ilaa oo uu jiro yuuladu waxaa lagu dhalayaa oo uu ku dhalanaya cala alfitra, waa isagoo u diyaara islaamnimo, fitradii qalbigiisa oo u diyaara towxiidkiiyo islaamnimo ayuu kuba dhalanayaa taas. Oo haddii isagiyo fidrada laguba daayo dee gaalnimadan kumuu dhaceen. Laakiin fa abawaahu, ciddan kolba bii'adan uu la nool yahay, labadiisii waalid ay uguba horeeyaan ee uu ku indhadilaacsanayo uu dhexdooda kuba korayo ayaa fidradaa bedelayo. Fa abawaahu, labadiisa aabbo ayaa yuhawidaani, yahuud kaba dhigaya, wayunasiraani, hadday nasaaro yihiinna nasaaro kaba dhigaya. Waa kamaa tuntijuuna albahiimata, saa haddee uga dhashataane neefkii xoolaa ahaa marka aad ka dhalinaysaan wuxuu soo dhashaa isagoo dhegihiisa ay u dhan yihiin, sankiisii aanay waxba ka go'nayn oo acdaadiisu ay u dhan tahay. Hal tajiduuna, miyaa helaysaan fiiha mid jadcaa, mid dhegteedii la gooyey, xataa takuunuu, ilaa aad noqotaan antum tajdacuuna kuwa goynaya. Xadiidkana hore inuu soo maree. Macnuhu intan dambena waxa weeyaan bal xoolahan inoo dhalanaya iyagoo xubnahoodii ay u dhan yihiin bay soo dhashaan. Marka ay waaweynaadaan ayaa dadkii lahaa dee iyagoo ama baxayrtiiyo sabayo dee dadkan kale calaamo ugaba dhiganayaan, dhigtay dilaacin, sumaday u yeeli, waxbay ka gogoyn dhegtoodii ama inbay goyn ama waybay dee waxa weeyaan way dacaliyo waxbay u yeeli, way dilaacin. Waxaa isbeddelkaa ku yimi dadkaa ku sameeyey.
Saasoo kalena fidrada dadkaasi markay kuba soo dhashaan iyagoo u diyaara xaqii inay aqbalaan iyo taa uba diyaara, ayaa faragelinta biicada ugaba imanaysa iyo usradiisii ugaba imanaysa ayaa ka bedelaysa sida xayawaankaa loo bedelay oo kale. Bal xadiid kale aan hortaan iska dhameeyo. Qaaluu yaa rasuul Allahi afara'ayta man yamuutu wahuwa sagiir. Markii ay awlaaddaa gaalada weydiiyeen ayay dhahaan bal ka waran cidda dhimanaysa isagoo yar dhimanaya. Qaala wuxu uhi allahu aclamu bima kaanuu caamiliina, ilaah baas og waxay samayn lahaayeen. Axaadiidta horeynuu soo wada marnay. Kolleyna xagga marka la eego awlaaddan gaaladu dee marka ay yaryar yihiin, hadday tahay axkaamta adduunyada, axkaamta adduunyo marka ay tahay tii aabbayaashoodunbay leeyihiin, oo tii aabbayaashood bay leeyihiin markay adduunyo noqoto, iyagii unbaa dee waa xukumka adduunyo. Laakiin markay aakhira iyo taa noqoto, axaadiidtani waxaabay keenaysaa dee Ilaah baa subxaana wa tacaala og oo ka warhaya oo isagu garanaya waxay markay waaweynaadeen ay samayn lahaayeenoo kii dariiqa xun mari lahaana dee jasihiisii buu yeelan, kii dariiqa fiican mari lahaana jasihiisii buu yeelan. Taas bay axaadiisu tahay, laakiin dee horeynuu soo maray. Bal waxa weeyaan taas axaadiida nisaah kuba timaadee in dee qowlka aqwaal dhabadanna waan soo marray kitaabuljanaa'ise. Marka la eego qowlkaa raajixa, xadiidkii dheeraa ee rasuulkii Ilaahay la tusay ee Nebi Ibraahim oo ciyaal badan hayana uu arkay iyo bal taasoo dee awlaadulmushrikiin inay kuba jirtay looguba daray, ayaa waxa weeyaan ciyaalkaa yaryar dembigii waalidkood ma laha hadday yari kuba dhintaan, kolleyna iyagu dadka ahlunaarkaana ma noqonayaan. Taas bay ahayd, waana waxaan soo maray. Ee tani waa rasuulka Ilaah ka tawaqufayo. Bal markaa Ilaah baa og waxay samayn lahaayeen oo dee wixii u horreeyey ee inay sameeyaanna Rabbi sii ogaaday hadday weynaan lahaayeen. Waayo Rabbi waxaan dee jira ee dhacay markaasi waa sii ogaa, waxa aan dhicinba hadduu dhaco siduu noqon lahaana Rabbi waa kaa og. Waa waxaan aan dhicin hadduu bal dhici lahaa siduu noqon doono Ilaahay waa ogyahaye. Hadday waaweynaadaan imika maba waaweynaane waxay samayn lahaayeen Rabbi waa ogyahay, taa macnuu yahay waa rasuulka Ilaah taale kaba tawaqufaya. Laakiin dee axaadiista kale taa iyada inoo caddaynaysa. Ama axkaamta adduunyo dee dadkoodii unbay laba mid yihiin. Baaban wakaana amrullahi qadara maqduura. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.